Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta naga daawanaysa YouTube-keena channelka Barca 252, waa idin salaamay. Ciyaartii u dhexeysay Barcelona iyo Atletico Madrid waa soo dhamaatay, 3 gool iyo 2 ayuu kusoo dhamaatay. Tababare Ernesto Valverde ayaa line-upkii kusoo galay ciyaarta ka hor: Goolhaye Neto, Pique, Roberto, Umtiti, Jordi Alba, khadka dhexe Rakitic, khadka dhexe wuxuu kusoo galay Sergi Busquets, De Jong, Arturo Vidal, weerarka waa Griezmann, Suarez, Messi. Half-timekii hore ciyaarta waxaa lagu maray 0-0. Half-timeka labaad markii lagu soo laabtay, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa gool la timaaday. Kadib ciyaarta waxaa barbariyey Leo Messi, kadib Antoine Griezmann ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Kadib kooxda kubadda cagta Atletico Madrid comeback ayaa sameysay, labo gool degdeg ayay ka dhalisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas darteed ciyaartii waxay kusoo dhamaatay 3 gool iyo 2 ee ku badisay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta Barcelona koobkii Super Cup-ka de Spain waa laga reebay. Hambalyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Barcelona way ka hartay koobkii Super Cup-kii Spain. Aragtida waa kasoo dhiibi kartaa. Ciyaartan waa daabatay, yaa qaladka saari lahayd? Siduu u ahaa goolhaye Neto? Ma la isdhihi karaa Barcelona waxay tabtay Marc Andre Stegen? Fadlan haddaa channelka Barca 252 ku cusub tahay, subscribe saaro. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.